أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay rukunkii 13aad ee ka mid ahaa arkaanta salaada. Tartiibu larkaani kama dakarna. Athaalitha cashara, rukunka 13aad ee min arkaani salaad, salaada arkaanteeda ka mid i. Tartiibul arkaani, arkaanta waa in loo kala horeysiiyo, kamaa dakarnaa, sidaa aynu sheegnay. Waxaynu tilmaanay arkaanta qaarkood iyagu inaanay tartiib lahayn, sida niyada iyo takbiirta, qiyaamka, takbiiratulixraamka iyo qiraa'ada, juluuska fadhiga u dambeeya, atixiyaadka, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaamo naqsiga. Intaasi inaanay tartiib lahaynna waxaa laga fahmayaa hadalkiisa uu yidhi kamaa dakarna, oo intaa tartiib umuu sheegin, arkaanta kale ayuunbuu tartiib u sheegay. Waxaa markaa hadalkiisa laga fahmayaa sidaasoo kale atashahud wasalaatu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam, iyagana in sidaa loo kala horeysiinayo atixiyaadku horeynayo, waayo waa laba rukun. Waana sida uu ku caddeeyey kitaabkiisa la yidhaahdo Almajmuuc Sharxu Lmuhadab. Laakiin culimada qaarkood waxay yidhaahdeen asalaatu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam waa ka bacdi tashahud, salliga nebiga lagu saliyayaa waa atixiyaadka qeyb ka mida oo kale. Marka waxaa banaanaanaya ataqdiimu wataakhiiru, in la kala hormariyo oo salliga haddii la hormariyo oo atixiyaadka la dambaysiiyo, macnaa salaaddii way ansaxaysaa. Wuxuu yihi fain tarakahu, hadduu ka tago tartiibtii camdan, tarkan ka tegitaan oo camdan ukasa, bian sajada waa inuu sujuudo qabla rukuuci, rukuucda ka hor, batalat way burtay salaatu, salaadiisu way burtay. Oo haddii uu sujuudo isagoo weli aan rukuucin arrintaana u camdiyo, salaadiisu way burtay, waayo qof iska ciyaaraya ayuu noqonayaa. Waana mid la isku waafaqsan yahay taasi oo wax khilaafi kuma jiro. Halka uu yidhi bian sajada qabla rukuuci waxaynu ka fahnay ama uu u jeedaaba waxa ay ama arkaanta ay tartiibteeda ka mid tahay, tartiibteedu ay ka mid tahay arkaanta salaada, waa arkaanta ficliga weeye, oo laba rukun oo ficli ah ayaa la kala horreysiin karin oo siday ahaayeen si aan ahayn aan loo kala horreysiin karin. Laakiin labada rukun ee qowliga ah haddii la kala horreysiiyo camdan ba loo kala horreysiiyo, salaaddii buri mayso. Ka la hormariyey ee meeshiisii laga hormariyey un baan la tirsan ahayn. Sidaasoo kale rukunka ficliga iyo rukunka qowliga ah haddii tartiibtii laga tago salaaddu way buraysaa la odhan maayo. Wain saha buu uhi hadduu sahwiyo, ay tarakahu sahwan, oo rukun buu sahwi sababtii uga tegey, famaa shayga bacda almatruuki ka laga tegay ka dambeeya laqwun oo midaan la tirsanahay weeye. Oo haddii rukun uu ka sahwiyo, rukunka waxaa ka dambeeya oo dhami mid la tirsanaya ma aha, waayo rukunkaa laga tegay waxaa ka dambeeya wuxuu dhacay fii gayri maxalli, meeshiisii meel aan ahayn buu dhacay. Oo dee waxa ay ahayd inuu rukunkani ka horeeyaabay ahayd, rukunkan laga tegay inuu ka horeeyo, haddana dee kama horeeyo. Tartiibtuna waa shardi. Mar haddii fii gayri maxalli, meeshiisii meel aan ahayn mar hadduu dhacayna, marka la ogaado in lagu sii socdo oo la sii wadaa ma banaana.
Maxaa haddaba la yeeli doonaa? Fain tadakara, hadduu xusuusto ee almatruuka rukunkii uu sahwiga uga tegey qabla buluuqi milihi, isaga oo kale inta aanu gaadhin, facalahu isagii buu samayn, bimacnaa rajaca ilayhi, wuu u noqon doonaa. Oo inagii tusaale nidhi ragcaddii koobaad ayuu rukuucdeedii sahwi uga tegey, wuxuu xusuustay inay rukuucdaasi ka maqan tahay ragcaddii labaad rukuucdeedii isagoo aan gaadhin. Waajib waxaa ku ah inuu dib ugu noqdo rukuucda, inuu dib ugu noqdo. Markuu dib ugu noqdona dee wuxuu noqonayaa un mid ragcaddii koobaad rukuucdeedii maraya. Wixii markaa rukuucdii hore uu ka tegey ee hadda dee tani ay beddelkeedii tahay ee lagu buuxinayo meesheedii ka dambeeyey oo dhamina waxaan jirin buu noqonaya. Oo ragcaddii koobaad rukuucdeedii buu ilaabay, maxaa ka dambeeyey? Isagoo ragcaddii labaad qiyaamkeedii ku jiru xusuusta. Rukuucda uu ilaabay iyo qiyaamkaas ragcadda labaad ee uu ku jiro maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya ictidaalkii, waxaa u dhexeeya labadii sujuudood, waxaa u dhexeeya fadhigii labada sujuudood waxa weeyaan u dhexeeyey iyo qiyaamkan dee uu ku xusuustay. Intaasoo dhan waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Oo markuu rukuucdii u noqday, rukuucda uu u noqday mid maraya ayuunbuu noqonaya. Wax allaale waxaa ka dambeeyeyna waa taa lagu sheegay la uhi famaa bacda almatruuki lagwun. Qof ragcaddii koobaad rukuucdeedii marayunbuu noqonaya, halkaasu ka sii wadaya. Hadduu sujuud ilaabana waa sidaasoo kale, oo ragcaddii koobaad buu sujuuddeedii ilaabay ama labadii sujuudood buu mid ilaabay, ragcaddii labaad intaanu sujuuddeedii gaadhin buu xusuustay. Waajibku waa maxay? Waa inuu sujuuddaa dib ugu noqdo. Sujuuddaa markuu dib ugu noqdona muxuu noqonayaa? Mid ragcaddii koobaad sujuuddeedii maraya unbuu noqonaya. Oo sujuuddaa uu ilaabay wixii ka dambeeyey oo dhan ee u dhexeeyey halkuu ku xusuustay iyo iyada waxba kama jiraan weeye. Dib buu ula imanaya. Waa in saha famaa bacda almatruuki lagwun buu yidhi. Qofka la leeyahay fain tadakara qabla buluuqi milihi facalahu, waa imaamkii, oo imaamku saasuu yeelaya. Waa munfaridkii, waa kii kelidii tukanayey. Laakiin hadduu ma'muum yahay ka waran, oo isagoo ma'muuma oo imaam ku xidhan ayuu sujuud ilaabay, ragcaddii labaad isagiyo imaamkii markay marayaan buu xusuustay in ragcaddiisii hore sujuudi ay ka maqan tahay. Ma noqonaya isagoo maamuum? Mee noqon maayo kaas. Imaamkuu raacayaa, imaamku markuu salaada dhammaysto ayuu ragcad dhammaystiran la imanaya. Mar hadday ragcadi rukuuci ka maqan tahay ama sujuudi ka maqan tahay ama rukun kaleba ka maqan yahay, ragcad dhammaystiran baa isaga laga rabaa markuu imaamku salaada dhameeyo. Wax noqoshaa isagu ma laha, ile waa ma'muumi. Wailaa wain lam yatadakar, haddaanu xusuusan rukunkaa uu sahwiga uga tegey, ma xusuusan xataa balaga milahu, ilaa isaga oo kale u gaadhay, tamat waa dhammaystirmaysaa bihi kaa uu gaadhay ee la midkaa kii uu ilaabay rakcatuhu, ragcaddii uu rukunku ka dhinaabaa ku dhammaystirmaysa oo laga buuxinaya. Waayahay, marka laga buuxiyo intii kalena laqwi bay noqonaysaa. Watadaaraka albaaqi buu ihi, watadaaraka waa ka daba tegaya, waa la imanayaa albaaqi intii harhsanayd. Tusaalihii hore laftiisa soo qaado oo ragcaddii hore ayuu rukuucdeedii ilaabay, wuxuu xusuustay isaga oo ragcaddii labaad rukuucdeedii maraya ama dhaafayba. Halkan waxba noqon maayo oo rukuuc rukuuc uga noqon maayo, waayo noqoshada wax faa'iido ku jirta ayaan jirin, waayo maxalka laftiisii buu maraya. Marka maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa tan uu maraye tii uu ilaabay la midka ah ayuunbaa tii ragcaddii uu rukunka ka ilaabay lagu buuxinaya, oo ragcaddan labaad rukuucdeedan uu marayo ayuunbaa laga dhigayaa ragcaddii hore rukuucdeedii uu ka tegey. Ragcaddaasoo rukuuc lagama qaadan ragcaddii labaad. Rukuuc mar haddii laga qaatay inteedii kale la sameeyeyna waxba kama jiraan. Maxay noqonaysaa in ragcaddii labaad uu la wada yimaado?
Ragcaddii koowaad buu rukuuc ka ilaabay, ragcaddii labaad rukuucdeeduu ku xusuustay, rukuucda ragcadda labaad rukuucdii ragcadda koowaad uu ilaabay bay noqonaysaa. Oo ragcaddii koowaad baa laga buuragaraynayaa oo laga buuxinaya, waa kaa ku yidhi wailaa tamat bihi rakcatuhu. Mar haddii rukuucdii laga qaatay oo ragcaddii hore lagu buuxshay, inteedii kale la sameeyeyna waxba kama jiraan, oo wuxuu noqonayaa un qof ragcaddii labaad rukuucdeedii maraya ayuunbuu noqonaya. Ragcaddii koowaad baan u jeeda rukuucdeedii maraya. Ragcaddii koowaad markaa sujuudaheedii buu la iman doonaa, kadibna ragcaddii labaad buu u kici doonaa. Oo ragcaddii labaad mar haddii rukuucdii laga qaato ta hore lagaga buuxiyey, laqwi bay noqonaysaa, waa la tuuraya. Sujuuddiina waa la mid. Ragcaddii horuu sujuud ka ilaabay, ragcaddii labaad sujuuddeeda isagoo maraya ayuu xusuustay inay tii hore sujuudi ka maqan tahay. Meel uu noqdaa ma jirto oo halkuu u noqon laha waa halkan uu marayaba, oo noqoshada faa'iida kuma jirto. Sujuuddaa uu marayunbaa laga dhigayaa ragcaddaa hore sujuuddeedii maqnayd. Ragcaddii labaad markaa qiyaamkeedii iyo qiraa'adeedii iyo rukuucdeedii iyo waxaasoo dhami ila waa tan sujuuddii laga qaatee ta hore laga buuxiyey, waxaan jirin bay noqonaysaa. Oo wuxuu noqonayaa in qof ragcaddii koobaad sujuuddeedii maraya, halkaasuu salaaddii markaa ka sii wadaya. Waa kaa ku yidhi watadaaraka albaaqiya. Waayahay, labadaasay noqotay. Falow tayaqana, hadduu yaqiinsado fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii ayuu yaqiinsaday. Macnaa salaada aakhirkeedii waxaa looga jeedaa isagoo macaatixiyaadkii dhameeyey oo salaamo naqsigu inuu harhsan yahay, ama waabuu salaamo naqsadayba, laakiin wakti dheeri kama soo wareegin marka curfiga lagu halbeego ama lagu miisaamo. Tarka sajdatin buu yaqiinsaday sujuud inuu ka tegey, sujuuddaasi oo min alaakhirati ragcadda u dambaysa ka mid ah. Salaadu ama ha noqoto laba ragcadood ama saddex ama afartay doonaysaba ha noqoto. Sajadahaa sujuuddii buu la iman doonaa, ilay maxalkeedii baabuu marayaa. Wa acaada wuxuu ku soo celin doonaa tashahuda atixiyaadkii iyo dee salligii nebiga iyo intaana waa ku soo celin doonaa. Markaa salaada akhirkeedii isagoo marayo atixiyaadsadayba ayaa wuxuu yaqiinsaday inay sujuudi ka maqan tahay, sujuuddaasi oo ka mida ragcadda u dambaysa. Meel uu noqdaa ma jirto, dee ragcaddii u dambaysay waa tanuu ku jiraba, sujuuddii ayuunbuu la imanaya. Sujuudda intii ka dambaysayna waa ku soo celinaya. Oo sujuudda intii ka dambaysay muxuu ugu soo celinaya? Wuxuu ugu soo celinayaa lianna waqaca bacda matruukin falam yuctada bihi, rukun laga tegey oo ilow looga tegay dabadii buu dhacay. Wixii rukun laga tegay dabadii dhacana inaan la tirsanayn horaa lagugu soo sheegay. Wain saha famaa bacda almatruuki lagwun. Markaa sujuud haddii laga tegay ragcaddii u dambaysa ka mid ah, dee waxaa ka dambeeya oo dhami wuxuu noqonayaa mid aan la samayn oo kale, hadday atixiyaad tahay iyo hadday salli nebi tahay. Markaa markuu sujuuddii la yimaado intii ka dambaysayna waa ku soo celinaya. Waxaa la mida baynu nidhi haddii salaaddii uu ka baxayba, oo isagoo salaaddii ka baxay laakiin wakti dheer aanu ka soo wareegin buu xusuustay in ragcaddan u dambaysa ay sujuudi ka maqan tahay, sujuuddii buu la iman, intii ka dambaysayna waa ku soo celin doonaa. Waayo aw min gayriha aw tayaqana, ama wuxuu yaqiinsaday fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii baa wuxuu yaqiinsaday tarka sajdatin, sujuudka tegisteed, sujuuddaasi oo min gayrihaa ragcadda u dambaysa aan ka mid ahayn, oo ragcadii u horreeyey ka mid ah, ama tii saddexaada ka mid ahaato, ama tii labaad, ama tii koobaad, laakiin halka uu ku xusuustayba waxa ay tahay fii aakhiri salaatihi. Hore uma xusuusan, la soco. Hadduu hore u xusuusto taa hore lagugu sheegay, oo meesha uu ku xusuustay haddii ay tahay inta aanu gaadhin milahu inuu noqonayaa lagu sheegay. Haddii milahu uu gaadhana inaanu noqonahayne kii uu ka tegay uun kaa la midka uu marayo uu ka dhigayo. Laakiin tani waa ka duwan tahay oo halka uu ku xusuustay baa waxa ay tahay fii aakhiri salaati, salaada aakhirkeedii isagoo maraya ama kaba baxayba salaaddii laakiin wakti dheeri aanu ka soo wareegin, ayaa waxa uu xusuustay in ragcad ka mida ragcadaha hore tan u dambaysa ka horreeya inay sujuudi ka maqan tahay. Muxuu samaynaya? Lazimahu rakcatun, ragcad baa ku waajibaysa, dee ragcad baa ka maqan oo.
Oo ragcad se uga maqan tahay? Dee ragcad waxay uga maqan tahay, ka soo qaad sujuuddaasi inay ka maqnayd ragcaddii koobaad, ragcadda labaad sujuuddeeda laga buuragaraynaya, laga buuxinaya, soo maaha? Ragcaddii koobaad buu sujuud ka ilaabay, ragcadda labaad sujuuddeeda ayuunbaa sujuuddii ragcadda koobaad noqonaysa, waa laga buuxinaya. Talfiiq waxa la dhaha baa la samaynaya, isku kabkab. Ragcaddii labaad marka laga qaato sujuud ee ta hore laga buuxiyo, ragcadda labaad intii hadhayna waxay noqonaysaa laqwi, waxaan jirin. Idan ragcad baa ka maqan, sooma? Tii saddexaad iyada caadi buu la yimi, tii afraadna caadi buu la yimi. Hadday ka maqan tahay sujuuddu ragcadda labaad, sujuuddan lagu xusuustay fii aakhiri salaa, iyaduna waa saas oo kale oo ragcadda saddexaad sujuuddeedunbaa laga buuxinoo tii saddexaad baa meesha ka bixi. Haddii ay ka maqnayd ragcadda saddexaadna, ragcadda afraad sujuuddeedaa laga buuxinoo ragcaddii afraad baa meesha ka bixi. Si kastoo aad u dhigtaba ragcad baa maqan, walihaada ragcad buu la imanaya. Lianna naaqisata qad takamalat, waxay ku dhammaystirantay bisajdati alatii bacdaha wa ulqiya baaqiiha. Waayo ragcadda naaqiska ee sujuuddu ay ka maqan tahay, tii ay noqotaba aakhirada ayuun baan ahayn, ta u dambaysuun baan ahayn, aw min gayriha weeyaane. Hadday tii koowaad tahay, hadday tii labaad tahay, hadday tii saddexaad tahay, waxay ka buuxsamaysaa ragcadda ka dambaysa oo sujuud ay ka qaadanaysaa. Mar haddii ragcaddaa ka dambaysa sujuud laga qaadana, inteedii kalena waa laqwi oo waa la tuuray, markaa ragcad baa maqan. Wakadaa saasoo kale waxaa in shaka haddii uu shakiyo, wakadaa saasoo kale talzamu rakcatun, ragcad baa laazim ku noqonaysa in shaka hadduu shakiyo fiihimaa labadaa la soo sheegay hadduu ka shakiyo, oo wuxuu ka shakiyey sujuudda maqanima ragcadda u dambaysay ka mid tahay mise ragcadaa ka horeeyay ka mid tahay, aswaa la qaadanaya. Haddii ragcadda u dambaysa uu ka mid dhigo, dee sujuudun baa laga rabaa, soo ma? Haddii uu ragcadihii hore ka mid dhigana sujuud lagama rabee, ragcad dhamaystiran baa laga rabaa. Markaa sida aswaa buu qaadanaya, maadaama ay dhici karta inay ragcadihii hore ay ka mid tahay, sida axwadka ee is-ilaalinta iyo salaad dhowrashadu ay ku jirta ayuu qaadanayaa, oo inay ragcadihii hore ka mid ahayd buu ka soo qaadaya. Ragcadihii hore inay sujuuddaasi fii aakhiri salaati uu ku xusuustay ay ka mid ahayd buu ka soo qaadaya, deetana wuxuu la imanayaa ragcad dhamaystiran. Oo hadduu ka soo qaado markaa shakigu uu jiro ragcadda u dambaysa inay ka mid ahayd, ha dee muu qaadan sidii axwadka ahayd ma qaadan. Wain calima hadduu ogaado fii qiyaami haaniyatin, ragcad labaad qiyaamkeeda dhexdiisa hadduu ku ogaado tarka sajdatin, sujuudka tegisteed, fain kaana hadduu ya jalasa mid fadhiistay bacda sajdatihi, sujuuddaa hore uu la yimi dabadeed, sajada, taagnidaasubuu ka sujuudi doonaa. Marka masaladani waa qof sujuud ka tegey oo sujuuddii xusuustay isagoo ragcaddii labaad, ragcaddii koobaad ayuu labadii sujuudood mid ka tegey, sahwan buu uga tegey. Ragcaddii labaad qiyaamkeeda isagoo ku jira ayuu xusuustay. Sujuudda sujuuddeedii ma gaadhine waa noqonayaa, soo maha? Sujuuddii waa u noqonaya, taas waa iska cadda iyadu. Laakiin hadda waxa meesha ku jira waxa weeye sujuuddii waa u noqonayaaye, fadhigii labada sujuudood u dhaxeeyey isna ma la imanayaa sujuuddaa u noqonayo horteed, mise siduu u taagan yahi unbuu iska sujuudaya? Taasi waxa ay ku xidhan tahay sujuudda koobaad ragcaddaa hore ka mida markuu la yimi, haddii uu fadhiistay isaga oo taagan qiyaamkii ragcadda labaad ee uu ku xusuustay inay ta hore sujuudi ka maqan tahay, inbuu toos u sujuudaya. Waayo dee waxaa lagu leeyahy waa sujuudun, oo fadhigii sujuuddaa ka dambeeyey ee taa uu la yimi iyo tan uu ka tegey u dhaxeeyey, dee waa kan la yimi ee lagu uhi fain kaana jalasa bacda sajdatihi sajada. Fadhigaas wuxuu doonaya ha noqdo weeyaan muctamadku. Hadduu fadhigii rukunka ahaa ee labada sujuudood u dhexeeye u niyooday, waaba la yimiba fadhigii rukunka ahaa, sujuudun baa ku harhsan. Hadduu itlaaqo waxba aanu u niyoonna, kii labada sujuudood u dhexeeye buu noqonaya. Dee niyo gaara uma baahna, rukun waliba niyo gaara uma baahna. Hadduu istiraaxo u niyoodayna, Oo biniyati listiraaxa uu fadhigaa kula yimina, istiraaxadu waa sunna ee faralku biniyati nafli waa ku gudmaya xaaladan oo kale marka la joogo. Waynagii halkaa tilmaanay nidhi qaacidaa jirta odhanaysa, su-aal ahaan u dhigan: hal yataadda alfardu biniyati nafl? Laba ficil oo isku mid ah ayaa midna uu faral yihi, midna sunno wey. Waa juluuskaas oo kale, oo aljuluusu bayna sajdatayn waa faral, aljuluusu lilistiraaxatina waa sunne. Labadubana waa juluus oo dusha sawirka guud waa isku mid bay ka yihin. Haddaba kii faralkaa meeshiisii isaga oo maraaya, kii faralkaa isagoo meeshiisii maraya ayuu kii sunnaha ahaa niyeystay. Waa kan oo kale oo sujuuddii koowaad markuu ka soo kacay, isagu wuxuu u haystaa inay tii labaad tahay. Fadhigii sujuuddaa dabeed uu fadhiistay wuxuu u niyooday jalsatulistiraaxa. Xagga niyada muxuu ka yahay? Jalsatulistiraaxa. Xagga nidaamkii salaada marka la eegana aljuluusu bayna sajdatayn buu ka yahay. Marka inay niyadu niyo sunno tahay wax ma kharibaysaa oo ma la odhanayaa fadhigaasi aada sujuuddaa dabadeed samaysay waa fadhi aada sunno u niyootay oo kii faralka ahaa meeshiisa kuu buuxin maayo? Mise waxaa la odhanayaa faralku waa ku gudmi karaa biniyati nafl iyadoo sunno loo niyeystay? Qaacidadaas saasay tidhaahdaa. Su-aal weeye, waxaana jawaabta saxda ay tahay qad yata'adda alfardu biniyati nafl, waana ta dee madhabku uu ku socdo. Waa dhici kartaa in shay farali uu gudmo iyadoo markii la samaynayey nafli la niyeystay oo sunno la niyeystay, oo fadhigaasi waa fadhi faral ah marka meeshiisa la eego iyo maxalkiisa, laakiin xaggii niyada ayuu sunno u niyeystay. Fadhigaa faralkaahi waa ku gudmayaa niyada sunanimada loo niyeystay. Laakiin daabit bay leeyahay qaacidadaas. Daabitkeedu waa maxay? Daabitku waxa weeye faralkan iyo sunnahan laga hadlayo ee la leeyahay faral baa niyo sunne ku gudmaaya, waa inay jirta niyatun qablahumaa tashmaluhumaa, niyo labadoodaba ka horeysa oo koobsanaysa labadoodaba waa inay jirto. Iminkana dee ile salaad baa laga hadlayaaye, salaada niyadeedii ayaa labadaba ka horeysa, oo fadhigan faralka ah ee labada sujuudood u dhaxeeya iyo kan sunnaha ah ee labada sujuudood dabadeed lala imanayo jalsatul istiraaxa ah, dee labadoodaba niyadii salaada markii la xidhanayo la niyeystay ayaa ka horeyso, labadoodaba koobsanaysa. Oo midna niyo gooniya uma baahna, ka faralkaahina in faralnimo loo niyeysta uma baahna, ka sunnahayna in sunanimo loo niyeysta uma baahna. Mar hadday jirta niyo labadoodaba ka horeysa, kii faralkahaa mar hadduu sameeyo maxalkiisii uu la yimi, sunnaba ha u niyeystee, waa ka gudmaya. Haddii shaygaa faralka ah ee markii la sameynayay sunno loo niyeystay aanay jirin niyo faralkaa iyo sunnaha ka horeyso labadoodaba shamlisanaysa oo koobsanaysa, laa yata'adda alfardu min niyati nafl, faralkaasi niyadaa sunnaha kuma gudmaayo. Waaya, tusaale waxaa tusaale ah soom faralah ayaa qofkan lagu leeyahay, oo tusaale ahaan maalin baa bishii Ramadaan lagaga lahaa, Shacbaanna gebigeedaba maalin baa ka harhsan. Maalinkaasi wuxuu u bannaan yahay oo qura soomkii faralka ahaa ee lagu lahaa ee Ramadaan lagaga lahaa, oo soom sunnaa inuu soomaa uma bannaana. Maalinkii buu soomay, laakiin wuxuu ku soomay biniyati nafli buu ku soomay, isagoo soom sunnaa u niyeystay, Isniin ama Khamiis soom sunnaa isagoo u niyeystay buu soomay. Maalinkii faralka ahaa soomka maalinkaa uu sunnaha u niyeystay ma kaga gudmaya? Waa maya, kaga gudmi maayo. Oo muxuu kaga gudmi waay? Wuxuu kaga gudmi waaye niyo labadooduba ay hoos tegayaan oo labadooduba shamlisanayso oo ka horeysa ayaan halkan jirin. Laakiin labada fadhi ee midna uu yahay rukunka oo ah kii labada sujuudood u dhexeeyey, midna uu sunnaha yahay ee salaada ku wada jira, niyada salaada labadoodaba shamlisanaysa. Walihaada halkii faralka hadduu fadhiisto laakiin sunno uu u niyoodo, faral baa uu u noqonaya. Walihaada wuxuu yihi fain kaana jalasa, Wuxuu u fadhiistay wuxuu doonayaa noqdo, faral ha niyeysto, ha itlaaqo, istiraaxo oo sunnaa ha niyeysto. Bacda sajdati hadduu fadhiistay, fadhigii laba sujuudood udhexeeya waa u xaasil. Markaa waxaa ku hadhay waa maxay? Sujuudun. Sajada waa sujuudaya markaa, min qiyaamihi buu ka sujuudayaa siduu u taagan yahay ragcaddii labaad qiyaamkeeda ugu jiro ayaa markuu xusuustay inay tii hore sujuudi ka maqan tahay, sujuudun buu dhacaya, ila sujuudun baa ku harhsane fadhigii waa kan sameeyey. Wa qiila waxaa la yidhi in jalasa hadduu fadhiisto biniyati listiraaxati, istiraaxo niyadeeda hadduu ku fadhiisto, lam yakfihi fadhigaa sujuudda hore ka dambeeya ee istiraaxo uu u niyooday kuma filla. Oo fadhigii labada sujuudood udhexeeya u noqon maayo. Ee marka uu taagnida ragcadda labaad ka yimaado horta waa inuu fadhiisto oo fadhigii uu la yimaado, ila ka hore sunu ahay oo meel faral uma buuxin karee, kadibna uu sujuuddii la yimaado ku harsanayd. Wailaa buu yidhi, wain lam yanwi, wain lam yajlis dheh, haddaanu fadhiisanba bacda sajdati, haddaanu fadhiisan sujuuddii koobaad dabadeed maba fadhiisanba, toosunbuu u kacayba. Kaa maxaa ku harhsan? Sujuuddiina waa ka maqan tahay labaad, fadhigii labada sujuudood udhexeeyana waa ka maqan yihi, qiyaamna hadda waa ku jira, ragcaddii labaad qiyaamkeediibuu ku jiraa. Ma sujuudaya? Maya. Wailaa wain lam yajlis haddaanu fadhiisan bacda sajdatihi, sujuuddii koobaad dabadeed haddaanu fadhiisanba, falyajlis horta ha fadhiisto mutma'inan xaalo uu yahay fadhigaa mid ku xasilaya, ila fadhigii rukunka ahaabaa ka maqane labada sujuudood udhexeeye. Uma dabeetana fadhigaa dabadii buu yasjudu sujuudayaa oo juluus iyo sajda ayuu la imanaya, labadaasi ayaa ka maqan. Wa qiila waxaa la yidhi yasjudu waa sujuudaya faqad oo keliya, ama ha fadhiisto sujuudda hore dabadeed ama yaanu fadhiisanin, ama biniyat alistiraaxa ha ku fadhiisto ama yaanu fadhiisanin. Waxaa soo koobayaba sujuuddaa hore dabadeed ama ha fadhiisto ama yaanu fadhiisane, isagoo ragcaddii labaad qiyaamkeeda ku jira markuu xusuustay inay ta hore sujuudi ka maqan tahay wuu sujuudayaa un. Ayib, hadduu fadhiistay dee garanay oo fadhigii rukunkaa waa la yimi oo sujuudunbaa ku hadhsan oo yasjudu sax bay noqon. Laakiin haddaanu fadhiisan miyaanu ka maqnayn fadhigii labada sujuudood u dhaxeeyey iyo sujuuddii labaad? Waa ka maqan yahay baa lagu yidhi. De waayo hadduu ka maqan yahay maxaad u tidhi? Wuu iska sujuudaya unoo qiyaamkaa ragcadda labaad buu ka sujuudaya, wax fadhiga la iman maayo. Waxaa loo yidhi leanna fadhiga labada sujuudood udhexeeya sidiisaba waxaa loo sharciyeeyey oo loo jideeyey lilfasli bayna sajdatayn, labada sujuudood in lagu kala saaro oo lagu kala sooco. Dee kala soocistiina hadda waxay inoogu xaasishay qiyaamka, oo sujuuddii hore iyo tan uu ka tegay ee uu marka dambe la imanayo maxaa udhexeeya? Dee qiyaam baa udhexeeya, qiyaamkaa ragcadda labaad ku xuustay baa udhexeeya. Markaa fasligii maqsuudkaa wuu xaasilay oo fadhi kumuu xaasilina, wuxuu ku xaasilay biqiyaami alrakcati athaaniya, ragcadda labaad qiyaamkeedu ku xaasilay. Waayo iktifaan bilqiyaam can aljuluus lianna alqasda bihi alfasl wahuwa xaasilun bilqiyaami. Laakiin taa qiil waxaa loo yidhi oo loo daciifiyey in labada sujuudood la kala saaraa oo la kala sooca waa maqsuud, laakiin de waxaa la doono laguma kala soocaye, wax gaara bay shareecadu tidhi ku kala sooca oo aljuluus. Juluuskina hadda waa maqan yahay. Wain calima hadduu ogaado fii aakhiri rubaaciyatin, salaad afar ragcadood aakhirkeeda, tarka sajdatayni, laba sujuudood inuu ka tegey, aw halaatin aw tarka halaatin, ama saddex sujuudood inuu ka tegey oo ila uga tegey, labada ama saddexdaasoo jahila uu jaahil ka yahay mawdicaha meesheedii, halkii ay ragcaddii ay ku jirtayba garan maayo, wajaba waxaa ku waajibaya caleyh rakcataani, laba ragcadood la yimaadaa ku waajibaysa. Waxaynu hore u soo maray haddii uu garanayo rukunka uu ka tegey mawdiciisa, hadduu garanayo iyo axkaamta uu yeelanayo. Halka waxaa ka bilaabmaya qofkii rukun baa ka maqan oo uu ka tegey, rukunkaana mawdiciisii garan maayo, Muxuu yeelaya? Taasi suwar bay yeelanaysaayo. Wuxuu yihi salaad afar ragcadooda, waa duhur ama casr ama cishaa'i, ayaa aakhirkeeda wuxuu ogaaday in laba sujuudood uu ka tegey ama inuu saddex ka tegey. Labada sujuudood ragcadee ama ragcadaheebay ka maqan yihin garan maayo, inay laba maqan yihin umuu garanaya. Saddexda laftooduna waa saasoo kale oo saddexda ma laba ragcad ka mid ahaa, midna ragcad bay ka mid ahayd, mise saddex ragcadood bay ka kala maqnaayeen, garan maayo. Waa kaa ku yihi jahila mawdicaha wajaba rakcataan, laba ragcadood baa laga rabaa. Mas'aladan haddii laba sujuudood iyo ka badan uu ka tago oo uu ilaabo, meeshoodiina aanu garanahayn, waxaad la socotaa qaacidadu waxay tahay yuqadaru bilaswa, waxaa laga soo qaadayaa sida ugu daran. Sida ugu daran waxaa looga jeedaa sida inta ugu yari ay ugu xaasil garoobayso ayaa laga soo qaadaya inay salaadiisu u dhacday. Sida inta ragcadaha ugu yari ay ugu xaasil garoobayaan inay salaadiisu u dhacday baa laga soo qaadaya, oo sida inta ugu badani ay ugu xaasil garoobayso laga soo qaadi maayo. Tusaalahan laftiisa aynu dul fadhiisanno. Haddii laga soo qaado labada sujuudood inay ragcaddii koobaad ka wada mid ahaayeen, dee ragcadunbaa ka maqan soo maha. Haddii laga soo qaado labada sujuudood inay ragcaddii koobaad ka wada mid ahaayeen, maxaa ka maqan? Ragcadunbaa ka maqan, saddexdii kaleba inuu tukaday bay noqonaysaa. Laakiin sidaa laga soo qaadi maaye, waxaa laga soo qaadayaa aswa oo sida inta ugu yar ay ugu xaasilgaroobayso, inta ugu badanina ay kaga maqnaanaysaa laga soo qaadaya. Oo waxaa laga soo qaadayaa suuradan ama masaladan oo kale, labada sujuudoode ka maqan midi inay ragcaddii koobaad ka mid ahayd, midina inay ka mid ahayd ragcaddii saddexaad ayaa laga soo qaadaya. Waxa u dhammayska tirina yihiin ragcaddii labaad iyo ragcaddii afraad, saasaa laga soo qaadaya. Marka ragcaddii koobaad markay sujuudi ka maqan tahay, aakhiru salaana la marayo, ila meel looga noqdaa ma jirtee, ragcadda labaad dee sujuud ka qaad oo taa koobaad ku buuxi, intii soo hadhayna dee tuur, waa laqwi. Marka muxuu hayaa ragcaddii koobaad, ragcaddii labaad iyadu meesha way ka baxday, ragcaddii saddexaadna sujuud baa ka maqnayd soo maha? Ya ragcadda saddexaadna ta afraad sujuud uga qaado ku buuxi, ragcadda afraad inta soo hadhayna tuur. Maxaa u xaasil garoobay? Markaa ragcadda saddexaadna dee labaadun bay noqonaysaa, laba ragcadood baa u xaasil garoobay. Maxaa ku hadhay? Labaa ku hadhay. Walihaada muxuu ku yidhi wajaba rakcataani. Saddex buu ka tegey tusaale ahaan, oo saddex sujuud inay ka maqan yihin buu xusuustay, meesha ay salaada kaga jireenna garan maayo. Sidanoo kale un ka soo qaad inay sujuudi ka mid ahayd ragcaddii koobaad, sujuudina ay ka mid ahayd ragcaddii saddexaad. Sujuudda saddexaadna ama ta labaad inay ka mid ahayd ka soo qaada ama ta afraad, taa doonaysid adigu meesha doonaysid gasho, sidii horun bay tegaysaa. Oo ragcaddii koowaad mar hadday sujuudi ka maqan tahay, ta labaad haddii labadeediiba la hayo ama midh laga hayo ayaa sujuud laga qaadiyo, ta koowaad baa lagu buuxin, intii hadhayna laqwi bay noqon. Ta saddexaad iyadana sujuud baa ka maqan. Ta afraad haddii ay labadeediiba joogaan ama ay midi joogto waa laga qaadi doonaayo, ta saddexaad baa laga buuxinoo ta saddexaadna ragcaddii labaad bay u noqon. Inta ta afraad ka hadhay haddii ay marka hore labadeeduba joogeen waa la tuuri. Haddii marka horeba sujuud qura iyada lafteeda laga hayeyna dee waa tii sujuuddii laga qaatay laga amaaday, inta saddexaad lagu buuxiyey. Si kastood u dhigto laba ragcadood unbaa xaasila, dee labadii kale ha la yimaado, ila salaadu rubaaciya ayay ahayde. Waa tahay. Aw arbacin, aw calima wuxuu ogaaday fii aakhiri rubaaciyatin tarka arbacin, afar sujuudood inuu ka tegey buu ogaaday oo afar ay ka maqan yihiin. Afartaasi laakiin sida ay kale yihiin iyo meelihii ay ku jireen garan maayo. Marka aswaw ixtimaal ama aswaw taqdiir baa laga dhigi doonaayo, sida inta ugu yaray ugu xaasilgaroobaysa laga dhigiyo. Fasajdatun ey fa calayhi dushiisa waxaa sajdatun, horta sujuud buu la iman, sujuud keliya.
Uma rakcataani, dabeetana laba ragcadood. Suure ee waxaad tidhaahdaa afar sujuudood markay ka maqan yihiin, ixtimaalka ugu darani wuxuu noqonaya ama taqdiirka ugu darani inay sujuudi ka maqan tahay ragcaddii koobaad, ragcaddii labaadna ay wada maqan tahay, ragcaddii saddexaadna cafan ay wada maqan tahay, labadeediiba ay maqan yihiin. Tii koowaad sujuud baa ka maqan, tii saddexaadna labadeedii waa maqan yihiin. Soo saddex sujuudood halkaa ma haysid. Tii afraadna mid baa ka maqan. Afarta sujuudood saasay ku maqan yihiin. Tii koowaad mid baa ka maqan, tii saddexaadna labadeedii waa maqan yihiin, tii afraadna mid baa ka maqan. Afarta sujuudood waa sidaa. Sidaa markay tahay, ta koobaad si aad u buuragarayso, tii labaad ee dhammayska tirnayd ka qaad, sujuud ka qaad oo ta koobaad ku buuxi, inta kalena tuur. Halkaa ragcad baa la hayaa, soo ma? Rakca waaxida ayaa la hayaa. Tii saddexaadna marka horeba wada maqnayd, waxba kamay joogin. Maxaad haysataa markaa? Ragcaddii koowaad iyo xabad sujuuda. Xabaddaa sujuudda horta mid labaad u gee, fa sajdatun halkaasay ka timi. Maxaa markaa mid labaad marka loo geeyo maxaa meeshii soo baxay? Laba ragcadood baa soo baxay. Dee uma rakcataani, labadii hadhay baa lagaa rabaa marka. Waa tahay. Aw khamsin, aw calima wuxuu ogaaday fii aakhiri rubaaciyatin tarka khamsin, shan sujuudood inay maqan yihin buu ogaaday, oo gebigaba saddexun uu la yimi. Aw sittin, ama lix sujuudood inay maqan yihiin, fahalaathun, saddex, facalayhi halaathu rakcaat, saddex ragcadood baa laga rabaa. Meeshaa ragcadun baa xaasil ka ah, oo bal xaggay ka fududahay baynu kaga horeynaynaaye. Wuxuu ogaaday salaadiisa afarta ragcadooda inay lix sujuudood ka maqan yihiin. Dee salaada afarta ragcadood imise sujuudood bay leedahay? Sideed. Markay lix maqan yihiin maxaa hadhay? Laba. Laba waa ragcadun, saddexdii kalea laga rabaa. Fa halaathun waa taa la yidhi. Shani markay maqan yihiinna dee sidaasi ayuunbay tegaysaa. Markay shani maqan yihiin, shan ragcadood markay maqan yihiinna saasunbay tegaysaa. Waxaad ka soo qaaddaa ragcaddii koowaad inuu sujuud ka tegey, ragcaddii labaadna labadeediiba uu ka tegey, ragcaddii saddexaadna labadeediiba uu ka tegey, ragcaddii afraad sujuud ka qaado ta hore ku buuxi. Maxaa hadhay markaa? Inta kalena dee tuur. Dee ragcaddii koowaad unbuu hayaa. Maxaa laga rabaa? Saddexdii ragcadood kale laga rabaa. Aw sabcin buu yidhi. Aw calima wuxuu ogaaday fii aakhiri rubaaciyatin, salaad rubaaciya oo afar ragcadood aakhirkeeda wuxuu ogaaday tarka sabcin, toddoba sujuudood inuu ka tegey. Fasajdatun, ay fa calayhi sajdatun. Ila salaada gebigeeda muxuu ka hayaa? Sujuudeedii toddobuu ka tegey, sideedna way ahayn, xabad buu ka hayaa. Dee xabadda horta mid labaad ha ku daro, fasajdatun. Halkaa ragcad baa ka soo baxday markuu sujuuddu hayay, sujuud labaad uu ku daro. Uma halaathun, deetana saddex baa dushiisa ah, ila ragcadun buu hayaa, saddex ragcadoodna waa laga rabaa. Waxaad isweydiin kartaa siday ku suurtoobaysaa qof tukanaya waxaanoo sujuudaa inuu ka tago oo uu ilaabo toddoba sujuudood, muxuu tukanaya? Waxay ku suurtoobaysaa bay yidhaahdeen, sujuuddu waa tii lahayd shuruudda. Sujuuddii waaba sameeyey suur ahaane, shuruuddii baa maqan. Toddobadan sujuudood waxaa laga yaabaa toddobadaba inuu la yimi, laakiin shuruudihii baa ka maqan oo saa awgeed lama tirsan oo mid maqan bay noqotay. Oo shuruuda ka maqan maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan dee shuruudda waxaa ka mid ahayd in qaarkiisa dambe uu ka sarreeyo qaarka hore markuu sujuudsan yihi. Sidaa ma yeeline, qaarkii sare oo sarreeya ayuu sujuuday. Amaba se dee tamkiinkii baa ka maqanoo salaantaanu dhulka si fiican aanu ugu qaban, dabeetana sujuuddiibaa waxay noqotay mid aan la tirsanahayn. Waayahay, wuxu uhi raximah llah, qultu waxaan idhi, la soco, alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, qultu hadduu idhaa de waxaanuu sheegay waa ziyaadaad weeye zaa'idka ah kitaabkii Raaficiye Muxararka. Marka had iyo jeeraale qultu ayuu ku bilaabaa, allahu aclamna waa ku dhameeya. Hadallo koob koobanna waa ahaan jirtay sidaynu soo aragnay, laakiin imika masaa'il badan oo mulxaqa Oo arkaanta salaada uu ilxaaqiyo, uu haleeshiyo, uu ka dabageeyey buu halan ku sheegaya. Qultudaasay ku bilaabmayaan, allahu aclamtii meel dambe ayay imanaysaa ee la soco. Allahu aclamtii meel dambe ayay imanaysaa, waanaynu baraarujin doonaa. Oo dee marka uu baabkan dhameeyo wallahu aclam waa kaa yidhi. Marka qultudaa iyo wallahu aclam taa intaa udhaxayso dhame waa maxay? Waa ziyaadaadkiisii weeye. Waana mulxaqaatun biarkaani salaa aw mulxaqaatun min axkaami salaa, oo waxyaaba uu haleeshiye uu ka dabageeyo axkaamtii salaada ka mid a. Qultu waxaan idhi buuhi Nawawi, yusanu waxaa la sunneeyaa idaamatu nadarihi, eegmadiisa inuu joogteeyo kii tukanayay, ilaa mawdici sujuudihi, halka uu ku sujuudayo uu eegayo. Oo wuxuu leeyahy waxaa sunnaha qofka tukanaya salaada markuu galo laga bilaabo inuu joogteeyo eegmada uu eegayo halkaa uu ku sujuudo. Waxaa laga soo reebayaa un xaala tashahud, marka uu atixiyaadka u fadhiyo. Marka atixiyaadka u fadhiyo dee wuxuu eegayaa musabaxadiisuu eegaya, fartaa tasbiixsatada la idhaahdo ayuu eegayaa. Waxaana u daliila xadiidka Cabdullaahi bnu Zubayr Abu Daawuud uu wariyey, wa ashaara bisabaabatihi walaa yujaawizu basaruhu ishaaratahu, walaa yujaawizu basaruhu ishaaratahu, araggiisu ma dhaafahayn ishaaradiisa, fartaa wax uu ku tilmaamayo. Waana xadiid xasana, taa iyada waa laga soo reebaya. Inta kaloo dhan hadduu taagan yahay, hadduu rukuucsan yahay, hadduu sujuudsan yahay, wuxuu eegayaa maxalu sujuudkaas ayuu eegaya. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidka Abu Hureyre Xaakim wariye Bayhaqi, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana taduuru caynaahu, nabiga indhihiis waa wareegi jireen, macnaa marba meel buu eegi jiray, xataa nazala qowl llahi tacala qad aflaxa almuuminuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, ilaa ay soo degatay aayadahaas, ilaa ay soo degeen. Fata'ta'a ra'sahu wa nakasa fi lard, madaxiisuu foorariyeeyo xagga dhulka uu foorariyey. Xadiidkaasay markaa daliishadeen. Xadiidkaasi sida raajixa waa min maraasiili Muxamed ibni Siriin, waa can Muxamed ibni Siriin can inabiy calayh isalaatu wasalaam. Sheegista Abu Hureyre sanadka lagu sheegay sax maaha. Saasay rajaxeen aimada Bayhaqi iyo Nawawi iyo Dahabi iyo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Rajab iyo kuwo kaleba. Wacalaa hada xadiid mursala ayuu noqonayaa oo daciifa. Waxaa kaloo ay daliishadeen xadiidka Caaisha ana nabiya sala allahu alayh wasalam lama dakhala alkacba ma khalafa basaruhu mawdica sujuudihi. Waxaa wariye Xaakim iyo Bayhaqi. Nabigu calayh salatu salaam maalintuu kacbada gale uu ku tukaday araggiisu ma weydaaran halkuu ku sujuudayey. Waa min riwaayati Camr ibni Abi Salama can Zuhayr ibni Muxamed Atamimi. Camr ibni Abi Salama waa shaami, wa riwaayatu ashaamiyiina can Zuhayrin munkara, wa hada minha kama qaala Abu Xaatim raximah llah. Riwaayada shaamiyiintu ay ka wariyeen Zuhayr waa riwaayat munkara. Riwaayadana kuwaasay ka mid tahay sida Abu Xaatim uu sheegay kama fi lcilal libnihi. Marka waa daciif. Marka maxaynu haynaa? Wax saxiixa maba haynaba oo tilmaamaya qofka tukanaya inuu eegayo halkaa waxa weeyaan uu ku sujuudayo. Walihaada maalikiyadu waxay yidhaahdeen hortiisaasuu eegaya, xaggaa ka horeysa ayuu eegaya ee qibladu ay ka xigto. Waxaana u daliila qowlka Ilaahay uu yidhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejigaaga masjidulxaraam xaggiisa u jeedi. Hadduu sidan yidhaaho wejiga xaggan hoose u jeediyena waxay leeyihiin dee wejigii xaggaa umuu jeedin, markaa xaggaa hore ha eego. Waxaa kaloo ay daliishadeen xadiidka Alkhabaab uu nabiga ka wariyey, Bukhaari saxiixa kusoo saaray, annahum kaanuu yacrifuuna qira'ata rasuuli illahi bidiraabi lixyati. Waxaa lagu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada duhur miyuu qur'aan akhrin jiray? Waxay idhahdeen haa. Saad ku garateen? Waxaanu ku garannay garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Marka imaamka garhkiisu inuu dhaqdhaqaaqayo qofka arkay maaluu ku sujuudaya buu eegayey? Waa maya, halka ka horeysa ayuu eegayey wey, imaamka laftiisa ayuu eegayey. Laakiin masaladu sidan madhabku uu yahay ayay sax ku tahay, oo mar haddaan lahayn daliil cad oo tusinaya qofka musalligaah intaa salaada uu ku jiro halka uu eegayo, dee halka markaa u sharafta badan maxalkiisa iyo meeshiisa oo maxalu sujuudka, maxalu sujuudkiisa ha eego.
Kuwa imaamka kusoo xigoo kale waxaa la odhan karaa iyagu imaamka ayay eegayaan, iyadoo xadiidkan Alkhabaab la daliishanayo si ay xaalkiisa ula socdaan. Qiila waxaa la yidhi yukrahu, waxaa la karhaa taqmiidu caynayhi, labadiisa indhood inuu isku qabto ayaa la karhaa, bimacnaa waa makruuh qofkii tukanaya indhaha isku qabto. Wa cindii buu ihi Nawawi, agtayda sida aniga ay ila tahay, laa yukrahu, lama karo indha isku qabashada, in lam yakhaf, haddaanu ka baqin dararan dhib, oo haddii wax dhiba uu ka baqdo oo hadduu indhaha isku qabto dee dhibaata u imanayso, markaasay makruuh tahay ama xaaraan ba ay tahay. Waxaas wuxuu noqon karaa dee cadow uu iska eegaya isagoo salaaddii ku jira. Marka hadduu indhaha isku qabto dee cadowgii baa qaflad ku qabanaya, ama bahal baabuu iska eegaya, ama mas buu iska eegaya, ama bahal kaluu iska eegayaaba. Hadduu indhaha isku qabto dee bahalkiibaa hoosta ka soo gelaya isagoon ogeyn, marka dhibaata ayuu ka baqdo, xaaladahaasoo kale makruuh tahay buu leeyahy, ama xaaraan ba ay gaadhi kartaa hadduu dararkiiyo dhibka uu ka baqanaya muxaqaq uu noqdo. Laakiin inta kale wuxuu leeyahy Nawawi raximah llahu tacaala wax dhiba uma arko. Kitaabkiisa Majmuuca wuxuu ka soo raray can ilcabdari alkaraaha, inay makruuh tahay indha isku qabashadu. Kadibna wuxuu uhi Nawawi: walam ara hada aladi dakarahu min alkaraahati liaxadi min asxaabina walmukhtaar anahu laa yukrah. Cabdari mooyaane cid kaloo ka mida asxaabta iyada shaaficiyada oo tidhi indha isku qabashadu waa makruuh ma arag buu ihi. Sida la doortay almukhtaar haddaad maqasho maaha madhaban, madhabkaas sidaasa maaha macnaheedu. Macnaheedu waa maxay? Waa sida imaamkaa hadlaya isaga la rajaxantay xagga daliil ahaan markuu masalada ka eegay. Aad baanay Nawawi taasi ay ugu badan tahay. Waayo Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu ahaa imaam ku dadaala raacitaanka adilada. Waxaa kaloo aad uu ugu dadaali jiray axaadiida markaa inuu ka hadlo sixadeeda iyo dacfigeeda. Waxyaabaha Raafici uu kaga duwan yahay baana taasi ka mid tahay. Culimadu way ka hadlaan Raafici iyo Nawawi keebaa ku fiicnaa cilmiga xadiidka. Qaarkood waxay yidhahdaan Raafici baa ku fiicnaa. Ciraaqi baa ayaa arrinta noocaasiya sheego, Calaa'i oo sheekhiisa ka soo naqliyey. Qaarna waxay yidhahdeen me alimaamu Nawawi baa ku fiicnaa. Ibnu Xajar markii Sakhaawi wuxu uhi markaan Ibnu Xajar oo sheekhaygii weydiiyeyna wuxuu yihi masaladaasi in la iska daayaa way ku fiicanta, waxba aimada aan la faaqidin, kii ku fiicnaaba iska tegi waay. Laakiin waxaa la hubaa inuu Nawawi Raafici kaga duwan yahay masalada ku saabsan baxhiga xadiidka, marka masaaisha fiqiga laga hadlayo, tanqiixinta adilada saxiixa iyo daciifka kala saaristooda, oo Raafici isagu wuxuu ku socday dariiqadii fuqahada oo asxaabulmadhab wixii ay deliishadeen inuu sheego, ama saxiix ha noqdo ama daciif ha noqdo. Laakiin alimaamu Nawawi raximah llahu tacala imaamka naaqidka weeye, ee wixii asxaabtiisu ay deliishadeen xataa ka hadlay odhan xadiidkaasi waa daciif, xadiidkaasi ma sugnaan. Almuhim, kalimatu almukhtaaru macnaheedu waxa weeye macnaa sida anigu aan doortay daliil ahaan, ee madhabkiibaa sidana ma aha. Walihaada halkan muxuu yidhi? Wa cindii buu yidhi, oo wuxuu sheegay arrintan inay tahay ra'yi isaga u gaara oo isaga raajix la noqday ee aanay ahayn maxay madhabkii aanay ahayn. Waaya Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi sababta aan loo karhin indha isku qabashadu waxay tahay mar haddaanu dhibaato ka baqanahayn, liannahu yajmacu alkhushuuca wa xuduura alqalbi wayamnacu min irsaali alnadari wa tafriiqi dihn. Waxtar baaba indha isku qabashadu ay leedahay mar haddaan dhib laga baqanahayn, oo arrintaasi khushuucdii bay keenaysaa, qalbiga ururkiisii bay sababaysaa, salaadda uu ku ururu ku koobo. Waxay qofkii ka hor istaagaysaa inuu meelaha eeg eego, oo qofku haddii uu eegmada badiyo tarkiiskaa ka lumaaya inuu salaaddii xoog saaro, qalbigiisuna waxyaabaha uu eegayo qaar ku tacalluqaya. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam sijaadadii loo keenay liidliidka lahayd uu yihi iga celiya, waxay ku dhowaatay inay salaadaydii iga mashquulisee. Marka haddii indhaha uu isku qabto waxyaabahaasoo dhan ayuu ka badbaadayaa buuri. Ibnulqayim raximah llahu tacala kitaabkiiyo Zaadulmicaadka wuxuu sheegaya inaanay hadyiga nebiga ka mid ahayn, sunnihii nebiga laga soo wariyey, inuu indhaha isku qaban jiray marka uu salaada ku jiro. Oo hadduu indhaha isku qaban jiray sijaayadaaba ma arkeen liidliidkeeda, taa Abujahm uu soo hadiyeeyey. Marka wuxuu leeyahy.
Haddii aan indho isku qabashadu aanay nafciyo waxtar kale u lahayn, sida afdalka ahi waa inuu indhaha kala hayo marka uu tukanayo, iqtidaa'an binabiy calayh salatu wasalaam, isagoo nebiga ku dayanaya. Laakiin indho isku qabashadu hadday qofkii faa'iido u yeelato oo khushuuc bay qofkii u siyaadinaysaa, iyo salaadiisii waxa weeyaan inuu qalbigiisu ku koobmo meelo kale aanu qalbigiisu daymoon, xaaladda noocaasa wuxuu leeyahay shakiba kuma jiro indho isku qabashadu inay bannaan tahay, bal waaba mustaxabba, wanaag baabay tartayba. Sidaasi ayaana qawaacidda iyo usuusha shareecadu ay ka markhaati kacaysa. Qolooyin kale waa makruuh in indhaha la isku qabtaa. Waxa ay leeyihiin hurday qofka u keenaysaa, wuu seexan karaa hadduu indhaha isku qabto. Ta kale dee mawdicu sujuudkii ay yidhahdeen in la eegaa sunnaa ayuu ka tegayaa, oo de waa kan indhihi isku qabto meel ba eegi maayaba. Aimada qaarkoodna waxaabay yidhaahdaanba waa min ficil yahuud, sida Mujaahid oo kale laga soo wariyey, Xasan Al-Basri oo taabici ahaa laftiisuna waa ruqseeyey. Calaa kulli xaal daliil diidayaa ma jiro, qof waliba sida u roon ha yeelo indha isku qabasho iyo indha kala fur. Wax shareecadu fartayna ma aha oo sidiisa ay u fartay, wax shareecadu u diidayna ma aha. Waalkhushuucu buu yidhi, wayusanu waxaa la sunneeyaa alkhushuucu, khushuucda ayaa la sunneeyaa buuhi. Marka khushuucda sida Cali laga soo wariyo waa liinu lqalbi wa kafu ljawaarix, oo qofka qalbigiisu inuu dabco oo uu jilco intaa salaada uu ku jiro, xubnihiisuna dhaqdhaqaaqa aan loo baahnayn inay ka istaagaan. Tumaaniinatu lqalbi wa sukuunu ljawaarix, xasilitaanka qalbigu uu salaada ku xasilo, salaada qalbigu u soo jeesto, ee qofku wixii uu akhriyey wixii uu sameeyey uu la socdo, xubnihiisuna dhaqdhaqaaqa ay joojiyaan, taasaa khushuuc la yidhahdaa. Waa sunna buuri, waana sida culimada badankoodu ay ku tegeen. Waa jiraan ahlucilmiga qaarkood oo yidhi khushuucdu waa waajib, bal khushuucdu salaada shardi bay u tahayba, walaabudda an yakhshaca fii juz'in min salaatih, salaadiisa qayb ka mida inuu khushuucaa waa lagama maarmaan. Sidaas ayay yidhaahdeen aimada qaarkood. Waxaa ka mid ah Ghazaaliba oo shaaficiyada ka mid ah, Ixyaa Culuumuddiinka ayay saas ay ku taalla, oo haddii aanu khushuucinba oo salaadiisiiba khaflada ay ku dhammaatay, salaadaasi kamay ansixinba. Salaadoo dhan ha wada khushuucsanaada shardi maaha weeye, salaadoo dhammina bilaa khushuuc yaanay noqonin, oo wax salaada ka mida waa inuu khushuuco, taas ayaa shardiga. Adilada ay daliishadeen culimada yidhi khushuucdu waa waajib waxaa ka mida qowl llahi tacala wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Salaaddu waa ku weynta, waa ku culus tahay kuwa khushuuca, kuwa aan ahayn. Aayaddan wuxuu idhaha Sheikhu lislaam Taqiy Ddiin raximah llah, liannahu yaqtadii dama gayri alkhaashiciin. Qowlkan ilahay wuxuu keensanayaa dhaleecayn Ilaahay uu dhaleeceeyey kuwa aan khushuucin salaada dhexdeeda. Ilaahayna addoomma wuxuu ku dhaleeceeya waajib inay ka tagaan ama xaaraan inay sameeyaan. Hadday khushuucu sunno tahay, kuwa aan khushuucahayn lama dhaleeceeyeen. Kadalika ilahay wuxu uhi waaqimi salaata lidikri, salaadii og, dikrigayga iyo xuskayga u og. Dikrigana khafla ka soo horjeeda oo cagsu dikri weeye, khushuuc la'aanina waa khaflo. Marka mar haddii la is-amray iqaamatu salaa lidikri illah, taas waxay tusinaysaa khushuucdu inay waajib tahay. Sidaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati, tusucuha, humunuha, subucuha, sudusuha, khumusuha, rubucuha, thuluthuha, nisfuha. Nin baa salaaddii ka baxaya iyadoo salaadiiba looga qoray 10 meelood oo meel, 9 meelood oo meel, 8 meelood oo meel, 7 meelood oo meel, 6 meelood oo meel, 5 meelood oo meel, 4 meelood oo meel, nisfi iyadoo looga qoray. Aimada qaarkoodna waxay dhahen, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad oo kale wuxuu yidhi ajmacat alculamaa calaa annahu laysa lilcabdi min salaatihi ilaa maa caqil. Ibnu Cumar laftiisu waa yidha salaadaada intii qalbigaagu uu soo jeedun baad leedahay, intii kale laguma qorin. Waana sida xadiidka nebigu alayh salatu wasalaam uu tusinayay. Waayahay, aimada markaa yidhi khushuucdu waa sunna uun oo sida ay u badan yihiinna weeye, waxay daliishadeen Xadiidkii imaam Muslim iyo ay wariyeena tilmaamayey marka salaada la eedaamo shaydaanku inuu cararo, kadibna waxa weeyaan uu soo noqdo marka la aqiimo, marka salaaddii la galo inuu soo noqdo ilaa qofkii qalbigiisa uu kala dhex galo, uhaa udkur kada, udkur kada maa lam yakun yadkuru xataa laa yadri ma salla. Waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, waxaan hore u xusuusnayn, ilaa qofkii wuxuu tukadayba uu garan waayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan dee qofkaa salaadi uma jirta, ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay uun dee sahwi haddii uu ku dhaco uu garan waayo ma saddex buu tukaday, ma afar, ma laba, ma saddex, wuxuu yeelayay buu nebigu u sheegay. Marka taasi waxay daliil u noqon kartaa khushuucdu inaanay shardi ahayn fii jamiici salaa, laakiin lama odhan karo xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay khushuucdu inaanay waajib ahayn. Wallahu aclam. Qowl kale khushuucdu waa waajib walow fii juz'in min salaatihi, qowlkaasi ayaad moodaa xagga adilada marka la eego inuu yahay ka raajixa, laakiin madhabku waxa weeye khushuucdu inay sunno un tahay. Halka taqmiidulcayneynka waxaan ka dabageynayaa xadiid baa markaa soo arooray diidaya in indhaha la isku qabto. Waxaanan u sheegaya de waxaa dhici karta inaad xadiidka iyagoo deliishanaya ad aragto, idaa qaama axadukum fi salaati falaa yaqmid caynayh, midkiin markuu salaada dhex istaaga indha ayuu isku qaban. Dabaraani baa macaajimtiisa ku wariyey can Ibni Cabaas, laakiin waa xadiid daciifa sida alimaam albayhaqi ba Sunan alkubra uu ku sheegay. Sanadkiisa waxaa ku jira Leyth ibni Abi Sulaym, weliba mudalisna ah oo can ku warinaya. Walihaada albayhaqi wuxu uhi walaysa bishay, xadiidkaasi wax jira ma aha, macnaa wax saxiixa oo la deliishan karo ma aha. Qaala wayusanu waxaa la sunneeyaa tadaburu lqiraa'ati, qiraa'adii macnaheeda inuu dhugto, iyo wadikri, dikrigii salaada dhexeeda uu la imanayey, mid waajiba iyo mid sunnaaba inuu dhugto oo macnihiisa uu fiirsado ayaa la sunneeya, waayo sidaasay khushuucdu ay ku dhammaystirmaysaa. Wa dukhuulu salaati baa la sunneeyaa, salaada gelisteedii ayaa la sunneeyaa, binashaatin uu ku galo firfircooni iyo soo jeed, wa faraaqi qalbin iyo qalbi salaada u tafaruqay oo iyada markaa waxyaabihii kale uga madhnaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaleeceeyey kuwa salaada gelaya iyadoo ay ka muuqato cagajiid iyo caajisnimo. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Wa jacaluu yadayhi baa la sunneeyey labadiisa gacmood inuu ka yeelo taxta sadrihi, laabtiisa hoosteeda, bimacnaa xundhurtana waa ka sarraysiinaya, laabtana waa ka hoosaysiinaya. Aakhidan xaalow iyo mid ku qabanaya biyamiinihi gacantiisa midig, yasaarahu bidixdiisa. Waducaau baa la sunneeya duco fii sujuudi uu ku ducaysto. Wa an yactamida baa la sunneeya inuu cuskado fii qiyaamihi markuu ka istaagayo min asujuudi sujuudda, iyo walqucuudi fadhiga atixiyaadka u fadhiyey calaa yadayhi. Wa an yactamida baa la sunneeya inuu cuskado calaa yadayhi labadiisa gacmood fii qiyaami maruu ka kacayo min asujuudi sujuudda, ragcaddii koobaad ama ragcaddii saddexaad. Waalqucuudi iyo fadhiga markuu ka kacayo ragcaddii labaad uu ka kacayo. Waayo halkaa kolle masaa'il baa ku laaban in sha allahu tacaala, bal adiladooda iyo waxaynu eegi doono. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.